Hay-adda shaqaalaha waxaanu iyadana xasuusinaynaa, kitaab bay mareen, way dhaarteen, maalin weyn ayaa fagaare Ilaahay ku weydiinaya shaqaalaha waxa loogu kala eexday iyo waxa loogu kala sadburiyey. Shaqaalaha caafimaadka ee dalka Somaliland ee ku shaqeeya duruufta adag, laga yaabo cusbitaalka Hargeysa hablaha joogay 600,000 kuna gunnada a qaata, ee weliba labada bas ay qaarkood raacaan, xaafadaha ka biilaan, ee 10-ka sannadood sugaayey mar uuna qarankooga fursad u helaan inay payrollka galaan, kuwaasaa xaqale. Waxaanu hay-adda shaqaalaha dowladda weydiinaynaa, idinkuna YouTube-ka aad ka baadhaan oo markii la shaqaalaysiinayey difcaddii labaad ee shaqo qaran oo ahayd 736 qof, waa shaqo qaran. Hadda waxaa la shaqaaleeyey 711 qof, waxaana lagaga daba daray shan qof oo soo habsaamay. 20-kaa halkaa ka maqanay halkay mareen, boosaskaa cidda buuxisay, jidka loo maray, cidda laga dhigay iyo halka ay ku baxeen ayaanu iyadana weydiinayna. 2022 miisaaniyaddan dhiciddeeda ay bishu ka hadhay iyo tii hore 21-ba waxaa ku jirta miisaaniyadda 2 bilyan oo Somaliland shilin ah oo loogu tala galay in shaqaalaha gunnada ku shaqeeya ama howlgelinta haysta ee jooga cusbitaallada ee wasaaradda caafimaadka lagaga dhigo shaqaale dowladeed. Muddada miisaaniyaddu ansaxsanayd ee iminka sanadku dhammaanayo, wax shaqaalo ah oo la qoray ama la qaatay ama laga dhigay shaqaalo permanent ah oo laga saaray temporarygii ma jiraan. Xisbi ahaan waxaanu xog ku haynaa oo jira liisas isbaal socda oo ay kala qor wasaaraddii ka yimi meelo kale oo ah dadkii aan xaqa u lahayn ama dadkii howlgelinta ku jiray ee shaqaynayay muddada dheer aan ahayn. Cusbitaallada Somaliland waxaa jooga shaqaale nafhur sameeyey, shaqaynayay qaarkood 10 sano, 15 sano, 8 sano, 9 sano. Muddada ay shaqaynayeen ku shaqaynayey gunno hawleed oo aan ku jirin shaqaalaha dowladda. Waxaanu soo jeedinaynaa oonu aaminsannahay oo xaq u leh shaqaalaha halganka ku jira ee howlgelinta haystaa inay yeeshaan priority-ga koowaad oo aan la qaadanin liisas laga soo qoray suuqa oo ay keeneen mas-uuliyiin. 31-kaa sannadood Somaliland waxaa ka jirta cadaalad darrada ugu weyn ee shaqaale dowladeed lagu qaato. Qof hal maalin wasiir soo kaxeeyey oo intuu payrollka galo agaasimo waaxeed noqdaa jira, iyo qof 15 sannadood shaqaale suga ahaa. Macnaha ay ku kala duwan yihiinna waxa weeyaan, midna waxa u adeegaya shaadhka mas-uulka, midna waxa ka hiilinaya xeerarkii, dastuurkii, qawaaniintii xaqa siin lahaa. Xeerka shaqaalaha dowladda qodobka 32aad wuxuu si cad u sheegayaa in shaqaalaha cusub ee la qaadanayo itixaan laga qaado, la xayeysiiyo, la shaaciyo, ummadda loo bandhigo. Weliba guddida hay-adda shaqaaluhu ay imtixaan kaa qaado oy ogaato. Ma jiro meel imtixaan lagu qaaday weli Somaliland qof shaqaalaha ama xayeysiis la sameeyey oo la yidhi Somaliland, reer Somaliland, Lawiya Cadday ilaa Laasqore waxaa idin dhex taalla 10-kaa fursadood. Marka laga reebo laba maray dhacday oo kala fogaa oo dana laga lahaa, weliba laftigeedana aan la qaadan dadkii ku soo baxay liisaska. Xisbi ahaan waxaanu runtii aad iyo aad iyo aad aan u aragnaa caqabad iyo cadaalad darro weyn shaqaalaha lagu attach gareeye hay-adaha ee qaarkood qaataan kunka dollar iyo wixii ka badan. Hay-adaha wada shaqaynta wasaaradaha iyo laamaha dowladdu ka dhexeeyaan, fursadda cidda xaqa ule lama siiyo. Waxaa la siiyaa cid suuqa joogta iyo cid wasaarado kale laga soo ergeystay. Waxaanu qofkaasi ku tagaa booska rabitaanka iyo jacaylka iyo ogolaanshaha wasiirka, agaasimaha iyo mas-uulka. Waana caado iyo dhaqan dowladnimadana aan qiyamkeeda ku wanaagsanayn, moralka shaqaalaha iyo in la helo shaqaala effective oo wax qaban karana aan dhalinaynin. Waana sababta meel kasta ay fadhiidu noqotay inaan ciddii ku habboonayd ee waaxdaa shaqada qaban lahayd aan la qaadan. Waxa iyaduna aad iyo aad murugo weyn iyo ule warwarkeeda Waxaynu maqalnaa bil kasta iyo sanad kasta iyo mar kastaba shaqaale dowladeedoo la anshax mariyey habkii doonaha loo maro, iyadoo weliba ay u badan tahay cadaalad darro. Cidda la anshax mariyaana ay tahay cid loo tuhmay mucaarad. Muxaafadka gaboodfal sameeya ama xeerka jebiye ee siyaasadda ku milmaa uu dallacaa, halka qofka mucaaradka ahi uu yahay isagu qof la eryayo. Taa laftigeeda warqadda anshax marintee lagu eriyo ma aragno, haddana warqaddii kale ee shaqaalaha cusub ee booska lagu bedelayo lagu qaatay ama lagu xayeysiiyey ee ummadda fursadda loogu bandhigay wasiirkunbaa buuxista. Waxay nagu cusub shaqaalaha boosaska ama darajooyinka wax qaybin la yidhaa imika. Tusaale ahaan, qof shaqaale eeya oo leeriyaa la qaybsanaya laga dhigaya B iyo C. Waa dhaqan cusub iyada laftigeedu oo xiliyadan soo korodhay. Xisbi ahaan waxaanu hay'adda shaqaalaha dowladda weydiinaynaa, idinkuna YouTube-ka aad ka baadhaan oo markii la shaqaalaysiinayey difcaddii labaad ee shaqo qaran oo ahayd 736 qof, waa shaqo qaran. Hadda waxaa la shaqaaleeyey 711 qof, waxaana lagaga daba daray shan qof oo soo habsaamay. 20-kaa halkaa ka maqanay halkay mareen, boosaskaa cidda buuxisay, jidka loo maray, cidda laga dhigay iyo halka ay ku baxeen ayaanu iyadana weydiinaynaa. Gebagabadii waxaanu soo jeedinaynaa shaqaalaha caafimaadka ee dalka Somaliland ee ku shaqeeya duruufta adag, laga yaabo cusbitaalka Hargeysa hablaha joogay 600,000 gunnada a qaata, ee weliba labada bas ay qaarkood raacaan xaafadaha ka biilaan, ee 10-ka sannadood sugaayey mar uuna qarankooga fursad u helaan inay bayroolka galaan, kuwaasaa xaqa leh oo xuquuqda leh oo leh in lagu daro miisaaniyaddan dhacaysa 2da bilyan ee Somaliland shilinkii ku jirta in laga shaqaalaysiiyo. Wasiirka, cid kastoo shaqadaalena waxaanu xasuusinaynaa liisaska isdhaafaya ee hay'adda gaadhaya kuwii xaqa u lahaa maha. Hay'adda shaqaalaha waxaanu iyadana xasuusinaynaa kitaab bay mareen, way dhaarteen, maalin weyn ayaa fagaare Ilaahay ku weydiinaya shaqaalaha waxa loogu kala eexday iyo waxa loogu kala sadburiyey.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.